Muuqaalkeenani waxa uu ku saabsan yahay burcadbadeed dib uga bilaabantay qaybo ka mid ah badaha Soomaalida. Burcadbadeedaas oo haysata maraakiib dhowr ah, ma ku saxsan yihiin mise way ku qaldan yihiin? Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalkiin Cabdixakiin Muuse Cige Qabyaaldiid. Haddaba hordhaca aan sidaan idiin sheegay, muuqaalku waxuu ku saabsan yahay qaabka waxa aan idiin sheegay oo ah burcadbadeedda. Haddaba inta aynaan muuqaalka gudaha u gelin ee aynaan gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe channelka ii saartaan si aan u gaadho 60,000. Sidoo kale walaalayaal, muuqaalada dhaadheer ayuu igaga dhegan yahay. Shuruudda YouTube-kana waan buuxin kar lahaa weli muddo 2-3 sano ah ama 2 sano iyo bar ah. Markaas in aad like ii saartaan si uu muuqaalku kor ugu kaco oo dad badan u gaadho. Haddaba haddii aan gudagalo muuqaalka ujeedadiisa, sidaad intiina wararka la socotaay aad ogtihiin, waxaa maalmaha u dambeysa badaha Soomaalida qaar ka mida, gaar ahaan badaha badda Puntland, ka taagan burcadbadeed haysata maraakiib. Maraakiibtaas oo wararka qaar ay ku sheegayaan shan, qaarna ay ku sheegayaan saddex ilaa labo. Haddaba ma doonayo inaan ka warbixiyo yacnihii oo aan idinka soo warramo maraakiibta la haysto iyo sida loo haysto iyo qaabka loo haysto iyo waxa ka dhex dhacaya. Inaan warbixin ahaan usoo koobo aan usoo geliyo ma doonayo, laakiinse waxaan doonayaa burcadbadeedda miyay ku saxsan tahay in ay tallaabadan qaado mise waa ku qaldan tahay? Run ahaantii idinkuna waxaad aragtidiina igula wadaagi doontaan commentiga, adiga oo sabab ama hal sabab ama laba sabab iyo wax ka badan kusoo faahfaahinaya qoraalka aad soo qorayso ee commentiga, insha Allah. Haddaba waxaan la idhahdo burcadbadeedda ma Soomaaliya unbay ka jirtaa mise adduunka kale way ka dhacdaa? Mayana, way ka dhacdaa, adduunyada kalena way ka dhacdaa, bal ay xataa dowladaha sameeya in ay afduubtaan maraakiib badahooda maraya iyo kuwo bada kale ku jiraba in ay soo afduubtaan. Haddaba waa maxay Soomaalidu markaa iyadu ficil noocaasa fuliso waxa ay kaga duwan tahay caalam kale? Horta sida saxda ah, sharciga caalamiga ah ma aha sax in yacnihii burcadbadeed ama in maraakiibta badaha maraya in la afduubto. Sax maaha, sharci maaha, legal ah. Sidoo kale islaam ahaanna inaanay sax ahayn ayaa cad diinteena yacnihii. Hase ahaatee mararka qaar sharciga islaamku inoo fasaxaya malaha way jirtaa, walow in ay tallaabada ay dowlad inay qaado ay ahayd. Haddaba walow dowladdeenu ay haddana dowlad jilicsan ay iska tahay maanta, ama dowladaha Soomaalida iyo maamulada ka taliya ay aanay ahayn dad ama dowlado awood leh, shacabku ma fulin karaa tallaabadaas mise ma fulin karaan si badahooga looga caago? Taas waa weji kale weeyaan. Hase ahaatee aniga dhinac markaan eego sax bay la tahay yacnihii in badaheenna maraakiibta maraysa in mararka qaar la qabto. Sabab ta aan u cuskanayaana waxa weeyaan in dhibaatada ay inoo geystaan maraakiibtu ay ka badan tahay dheefta inaga soo gasha, si gaara dhallinyarada. Dhibaatooyinka ay inoo geystaan waxaa la sheegaa badda Soomaalida intaasoo kilomitir, 700 iyo in ka badanba ah, in yacnihii lagu soo shubo maalintii hadda in lagu soo shubo 1 tan oo khashin ah. Waa maalintii, waa markay ugu yartahay weliba, 1 tan oo khashina baa lagu soo shubaa iyo kiimikiya waxyaabo la halmaala ayaa lagu soo shubaa. Sidoo kale maalintii waxaa lagala baxaa 2 ilaa 3 tan oo kalluun ah ayaa badaha Soomaalida lagala baxaa. Haddaba markaad dhinaca ka eegto dhibaatooyinka laynoo geysanayo ee waxyaabihii khayraadkeeniina loola baxayo ee laynoo xadayo, amaba dowlad in yar ha kaga iibiso amaba kula xadayaba ha noqotee, markaad xagga ka eegto, sidoo kale khashinkan laynoogu soo daadinayo iyo suntan laynoogu soo daadinayo een noqonnay meelihii gidaafadaha caalamku ay iskaga soo rogayeen, markaad eegtana si yacnihii looga caago in maraakiibtaas la afduubto, waa sax baan ku nahay. Ku darsoo weliba maraakiibtan hadda afduuban ee la sheegayo, waxaa la sheegaya qaar ka mid ah in aanay u rarnayn cidnaba, balse ay ahaayeen kuwii khashinka siday ee ku daadinaya badaheenna iyo qaar kalluunka jillaabanaya oo yacnihii kalluumaysata ah. Marka qalab casriya iyo markab weyn lagula yimaado, qofka Soomaaliga ee kalluumaystihii waxa yar uu soo qabsanayo wax 1 milyan oo jeer ku laba jibaarmaya ayaa iyo markabkani markiiba uu dhufanaya. Saa darteed ayaa loo yidhi maalintii 2 ilaa 3 tan oo kalluun ah waa laga qaataa xeebta Soomaalida.
Dhinac kale markaad eegto, dhallinyaradan afduubtay markabka amaba burcadbadeedda lagu sheegayo wax dheefa kuma qabaan maraakiibtan, sababtoo ah maraakiibta haddiiba wax yaro faraguudkood oo cashuura laga qaado, haba yaraatee waxa ay maanta dhallinyarta Soomaaliyeed ay u taraysaay haba yaraatee ma jirto. Haba yaraatee waxalle waxay dhallinyarta Soomaaliyeed u taraysaay maanta ma jirto, sababtoo ah raggaa madaxda sheeganaya ee kuraasta ku fadhida maba soo dhaafaan wax alliya waxaan cashuur lagu sheego, mid bad inaga soo gashay, mid berri inaga soo gasha toona. Marka haddaba dhallinyaradii ayaga oo dulmigaa tirsanaya, dhibaatadaas ay ku duldhacayso, waxa ay markaas ku qasban yihiin iyaguna in ay fawdeeyaan oo dhibaateeyaan maraakiibta badaheenna ku xadgudbaya. Waayo wax sharci ku marayaan mama jirto, sababtoo ah wuxuu sharci noqdaa marka cashuurtii loogu talagalay limitkay ahayd iyo xaddigay ahayd inta laga qaado, isla markaana qasnada dowladda inta kusoo dhacdo, kadibna ummadda dib loogu soo celiyo, wax loogu taro, wax loogu qabto ayay sharci ku marayaan. Laakiinse marka nin dilaal ah oo madax sheeganaya oo wax yar ka qaato oo cashuur lagu sheegayo, balse meel ay ku dhacaysan inaan arkayn, markaas dhalinyartu ay ku qasban tahay inay markaas afduubaan. Anugu waan ku taageersanahay markaan dhinaca ka eego. Marka aan dhinaca kale ee caalamka iyo sharciyada ka yaalla amaba waxyaabaha shuruudaha baduhu ay leeyihiin aan dib u eegana, way ku qaldan yihiinoo dee in yacnihii xeebtaadii amni darro ay noqoto oo ay inaga laftarkeennii nagu noqoto badaheen in laga caago oo intii dhibaatada inagu haysa maahay kuwa kale ee yacnihii inaga inoo wada waxyaabaha dadkeennu ay u baahan yihiin, sida ganacsatada Soomaalidu kuwa ay soo rartaan oo kale, dee taa halkaas dhibaata nagu haysaa, dhibaata nagu noqonaysaa, oo waa cagsiga tii hore ee aan marka hore waan ku taageersanay aan lahaa bay noqonaysaa. Haddaba waxa weeyaan kale dhibaatada ay keenayso waxaa ka mid ah in ay yacnihii dadkan dhallinyarada ah ay dhibaato ka soo gaari karto. Dhibaatada ka soo gaaraysa oo ah in la laayo oo naftooda ay dhibaato ka soo gaadho amaba ay ku dhintaan. Sidoo kale waxay dhibaato ka soo gaaraysaa bulshadii kale ee kalluumaysatada ahayd. Hadda in aad wada ogtihiin mooyaane, waxaa jirta laba jeer ayuu markab ka mida maraakiibtan la haysto oo Turkigu leeyahay, markab kale oo inuu furto doonayay, waxa uu duqeeyey laba jeer qolo kalluumaysata ah. Mar afar baa ku dhintay, marna lix baa ku dhintay. Labada qoloba ma aha laba qolo oo ku lug leh, sida ilaha xogogaalka ay sheegayaan, dadkaas burcadbadeed ah wax ku lug leh maaha, ee waa dadkii kale ee kalluumaysatada ahayd. Sidaa darteed markabkii dagaalka ee Turkigu waxa uu taagan yahayba ilaa markabkayga lasoo sii deynayo, cid baddaa soo gali kartaa haba yaratee ma jirto, walaa dowlad walaa shacab walaa cid kale. Dadkii badda iska lahaa wey. Hadda waxa weeyaan dowladda Soomaaliyeedna ama dowladaha Soomaaliyeedna amaba waxay awoodoodu ay muuqataa marka ay dadkooda dhibaataynayaan amaba ay lu qabanayaan. Waayo waa ka mid maanta maamulka Puntland iyo dowladda federaalkuba dadka go'doominaya dhallinyaradaas ee in la qaqabto doonaya, halkii ay weygeedu ahayd dowladda amaba inay samaysa ay ahayd in ay yacnihii iyadu ay u dhaxayso Turkiga iyo maxay ahayday dhallinyaradan maraakiibta afduubatay. Markaa ay yacnihii ay ka sii daysa markabkana, ay iyadu hadday doonto ha xidhato, laakiin ma aha in ay yacnihii sida dowladdan kale ee shisheeye ay u go'doominayso dhallinyaradaas inay iyaduna qaabka ula dhaqantay. Waxay ahayd in iyadu dowladda Turkiga intay la hadashay dowladdeenu ay tidhaahdo: "Annaga ayaa la hadlayna, haddii la xidhayna annagaa xidhanayna, annagaa yacni edbisanayna dadka iyaga ah. Waxa weeyaan tallaabo aad qaadi kartaa ma jirto." Haddaba dowladdii Soomaaliyeed waa shacabkeedii ka adag tahay. Marka ay shacabkeeda ay la dagaalamayso way awood badan tahay, laakiin marka ay noqoto inay cid shisheeye la hadasho amaba ay la ka falceliso waxyaabaha xunxun ay dhulkeeda ku samaynayso, waa daciif weeyaan dowladdeenu. Haddaba markaa ma dhammaan kartaa amaba burcadbadeedda dhulka Soomaalida ka jira inta badan miyay yacnihii la joojin karaa ama si loo joojin karaa? Aniga lama aha inay joogsanayso. Hadday muddo istaagto way soo noqonaysaa, sababtoo ah waxay u soo noqonaysaa mar walba jiil baa kacaya dhallinyaro ah oo ciilkii kuwii horeba hayay haddana uu qabanaya, markaas haddana ficilkii iyo tallaabadii dib u samaynaya. Haddaba waxaan odhan lahaa oo aan ku talin lahaa, si looga baxo dhibaatadan caalamka yacnihii mamnuuca ka ah, innaga oo Soomaali ahaan iskaashanayna, dowlad iyo shacabba, in aynu haddaba badaheenna Aan ku torture garayno dowladda in ay yacnihii sifa sharci oo saxa in lagu mari kara badaheenna. Sidoo kale iyaan lagu soo daadin waxyaabo kiimika iyo khashin ah. Sidoo kale iyaan laga jilaaban amaba laga kalluumaysan badaheenna si sharci darro ah. Sharci darro waxaa ka mid ah xitaa sharciga yar daciifka ay dowladdeenu bixinayso ee tuugada ah, waa sharci darro. Waayo, dowladdu markay tahay dowlad adag oo awood leh ayay yacni heshiis dowlad kale la gali kartaa ka kalluumaysata waddankeeda ee ay kantarooli karto maanta, laakiin waxa ma kantarooli karayna inagu. Saa darteed, si haddaba looga baxo dhalinyartan burcadbadeeda ah ee naftoodiina ku halaagaya, maraakiibtiina dhibaataynaya, waa in dhalinyarta la jiheeya oo khayraadka waddankooda wixii ay kula soo bixi lahaayeen loo fududeeyaa. Sidoo kale cashuurahan iyo lacagahan la saaraya iyo awooddan ay dowladdu saaraysana waa in laga khafiifiyaa. Sidoo kale waa in dowladaha aan saaxiibka la nahay, haddayba jiraan dee, waa inay dowladdeenu weydiisataa qalab casriya iyo doonyo casriya oo ay ku kalluumaysan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale waa in laga daayaa kiimikada iyo waxyaabaha khayraadkii iyo dadkii iyo dalkaba dilaya ee khashinqubka aynu ku noqonnay adduunyada. Waa haddii ay doonayso dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadu in yacnihii ay baddoodu noqoto mid xasiloon. Sidaa waa in la yeelaa. Hadda waa la yeeli waaye, burcadbadeed way soconaysaa, waana taageersannahay anagoo dhannahay dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastoon joognaba, sababtoo ah annaga oo gaajoonayna oo ku dul gaajoonayna waddankayagii, ku dul dhibaataysan, oo ah ma liibaanayaal lagu liibaano oo dadka madaxda iyo siyaasiyiintu ay ku liibaanaan oo ayna dhibaateeyaan oo xoogayga ku liibaanaan. Waxa weeyaan annaguna sidii aan awoodno ayaan markaas u dhaqmaynaa. Waa halka ay taagan tahay dhalinyarta Soomaalidu. Haddaba madaxda Soomaaliyeeday, magacaa doonta sheego, dhalinyaradaada waa xooggii dalkaaga ka warhay, waxa baahiyaadkeedana inaad wax ka qabataan isku daya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.